Magaca?
Aniga Abdullah.
Cabdulla.
Aye, adiga?
Cabdicasiis.
Abdulaziz miya?
Haa.
Maasha Allah, Hargeysa miya adiga? Habari yako ndugu yangu?
Ndugu yangu. Caam ya caam ya xabiibi ya baasha, Masar ka soo bartay, halkan laga isticmaalo garanaya. Dubaydan gelgishay adduunka oo soo saartay dabaqa ugu dheer adduunka iyo dabaqa ugu qurux badan adduunka iyo dhalaalkan wax walba halkay ka bilaabatay 100 sano ka hor ayaa maanta jooga oo la yidhaahdo Bar Dubai mise Al Sif. Saad gadaashii aragtaan waa Grand Suuq Bar Dubay. Misdhihi karaa suuqan waa suuqii ugu horreeyey Dubay laga asaaso. Halkan saad aragtaan baddii ayaa iga xigto oo adow doon aan u raaci doono insha Allah. Hadda wax walba oo suuqan gudihiisa ah ayaan isla soo arki doonaa insha Allah. Saad aragtaan xagga waxaa ku qoran Grand Suuq Bar Dubay. Halkan wax walba oo qadiimi ah ayaa lagu iibiyaa, ilaa unsigii saxda ahaa, maasha Allah. Carafkiisa waa aad baan uga helay, zaa'id wuu carfayaa. Waxyaabahan waa waxyaabihii dumarka halkan ay ka adeegtaan markay Dubay imaadaan. Ha, Soomaali waaye. Soomaali ma garanaysaa? You know of Somali?
Aye.
Yeah.
Waa baranaya aniga.
Oo baranaysaa?
Aye.
Magaca?
Aniga Abdullah.
Cabdulla.
Aye, adiga?
Cabdicasiis.
Abdulaziz miya?
Haa.
Maasha Allah, Hargeysa miya adiga?
Maya.
Ah.
Garissa.
Garissa miya?
Haa.
Xagee joogtaa adiga?
Kenya.
Kenya, maasha Allah.
Adi maxaa adi xagee ka imaatay?
Aniga Pakistan.
Pakistan.
Aye.
Barasho wanaagsan.
Aye.
Haye Cabdullah. Halkaas nin wanaagsan oo Af Soomaali ku hadla aan kula kulmay. I'm from Kenya. Yeah. You know Swahili?
Yeah.
Say habari yako.
Habari yako ndugu yangu?
Ndugu yangu. Mzuri sana. Shukran.
This is Khan Badar. You know?
Yes. Yeah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
How are you?
I'm good. You good? Yes.
Where are you from?
I'm from Kenya.
Oh, Hakuna Matata.
Hakuna Matata.
You want to see something?
Yeah.
Some nice Kashmir headscarf.
Kashmir hair scarves?
Yeah.
I will come back. I'm just doing vlogs now. When I pass by, I will come, inshallah. Okay?
Promise you come back?
I'm not sure, but inshallah, I will try my best. Okay? Thank you. Suuqan waa wax kale wallaahi. Waa qasab marka halkan inaan wax ka iibsadaa. Garan Dubay ay ku qoran tahay midan camal. Waayo magaalo walba markaad tagto garamaantooda mise ayaga ku sawir inaad iska iibsato way wanaagsan tahay. Gudaha aan soo galna bal. Brother, how are you doing? You good?
Yeah, good.
I want that t-shirt.
Yeah.
This one?
Yeah.
This is medium.
Yeah, medium.
Do you have small? Medium is big.
Yeah, small also.
Ani medium way iga beyntaa malaynaa.
It's okay for you.
No, this is big. You have small? Bring small, I see. حبيبي يا عم عم يا عم يا حبيبي يا باشا، مصر kasoo bartay halkan laga isticmaalo garanaya. Brother, come this one.
No, 25.
25, 20.
Good price,
Please, 20. Okay, done. شكرا. 20 dirham ayaa laga siiyey. 20, laakiin 20 dirham is how much in dollars?
Dollars coming $5.
$5. 20 dirham is $5.
Yeah, similar.
Similar. Asxaabta, hadda garanka waxaa laga siiyey $5. Waxay ku qoran tahay Dubay, dabaqi dheeraa oo maaragtay dabaqa adduunka ugu dheeraa uu ku sawiran yahay. Maantana aan ku suganahay halkii Dubay ay ka bilaabatay. Inta maanta ka dhiman garankan baan ku dhamayn doonaa muuqaalka insha Allah. Cabaayadaha dumarka ee dhaldhalaalka, xabiib Priyanka Chopra ay xiran jirtay. Uf, Imaaraati sax weeye kaas. Xaggan waxaa lagu iibinayaa. Is it fresh?
Fresh.
Can I get one? How much?
15 dirham.
15?
1 5.
10, 10 dirham? No? Okay. 15 dirham uu dhahay, uma baahneenba, isagaan rab inaan iskaga camiro, laakiinse wuu diiday. Waxaan ku sameeyaa xitaa koobka haf ma isiiyo. Qofku wuxuu haysto maaragtay markuu sheego intaas wax la eg baa la siiyaa.
Waa leeyihiin. Xaggan saad aragtaan Dubai Old Souk Marina. Xaggaas marinada iga xigtaa, halka doomaha iyo waxyaabahaas laga raaco. Cimaamadahan waa cimaamihii Bakistaanida ay xiran jireen. Yes brother, how you doing?
Hi, how are you?
I'm good, you good?
Alhamdulillah.
Okay, what do you have?
I have anything.
Everything.
Yes, Kashmir, Pashmina, Juba, Jalaba.
Okay, what kind? Kashmir? Show me something.
This is Kashmir.
This for ladies.
Yes.
For ladies?
This is
I don't have a wife. I'm single.
For mama.
For mama? My mom? My mom, she don't wear these things.
Somali people you like.
When I get wife, inshallah, one day, I will bring her here, okay?
Okay.
Thank you. What's your name?
My name Jamal.
Jamal Abdul Aziz. Shukran.
Inshallah.
Okay. Asxaabta, ninkaas waxaan ku dhahay waxyaabaha ragga ma hayo, wuxuu hayaa le waxyaabaha dumarka. So waxaan ku dhahay marka xaas aan yeesho xaaskeyga ku keeni doonaa insha Allah. Ah, baasha waa wax kale.
Try it. See?
You want me to try it? Dee kama iibsanaya be, waxaan ka tijaabinaya.
This is saffron. You know saffron?
This is saffron?
From Iran.
From Iran?
Smell this one. This is sandalwood, Arabic, for the house.
Halla macaana.
Smell. Smell, brother.
Come this one. Hooyo u qaadaa saaxibi.
Smell, brother. You know Dubai Mall, Emirates Mall? Bukhur, Bukhur.
Bukhur?
Other shit. Other try.
Ice.
This eyes, nose, all open.
Wow. Okay. Bismillah.
This one is good for block nose, good for sinuses, good for headaches. This is eucalyptus, see? Eucalyptus.
Baalkan waxaa lagu talagalay dadka hergabka iyo duriga waxyaabahaas hayo. So dab yaraa soo shidanaysaa, unsi kusoo shidanaysaa, then waa ku dhex ridaysaa. Indhaha iyo sankii wax walbo ayuu furayaa.
And this one, no touch eyes, no drink. Is on sometime headache problem. This is good for headache, see?
Here?
This relax, good for headaches.
Okay, it relaxes you. Okay. Wuuna ku dejinaa laleeyahay hadda saa aa dhahdo. Okay, how much like this?
This is $1 million.
$1 million?
No joking. I'm from Afghanistan.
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 I want to go Afghanistan one day, inshallah.
Also it's Many, you know, it's many tourists go in Afghanistan.
Taliban. Taliban.
Ah, Taliban?
I want to be I want to be Taliban.
You also Taliban.
If you have beard, you are a Taliban. Asxaabta, hadda labadaas baan qaatay oo 50 dirham iyo 50 dirham laga siiyey, intaasoo isku ah 100 dirham oo u dhigantada meelaha $30, $30 wax yar ka yar.
هذا شوف.
Kan hergebka loogu talagalay, kanna wuu caraf badan yahay walahi. Dubai Mall markaa gasho wuxuu dhahaa waxa kuu soo carfo waa kan. Waa soo tijaabin doonaa asagana insha Allah.
This Dubai Mall, Emirates Mall, the same smell. This Arabic house.
Same smell? Okay. I trust you, I trust you.
And this is شوف.
Yeah.
Camera.
Yeah, and this?
This is saffron.
Zafran, okay. You do like that.
Mix powder after put in water.
Okay. You put water, okay. After that, ooh, zafran very strong.
This is drink strong. Drink. You also drink. You also drink. It's my gift.
What does it help this?
It's for pain, joints, for eyes, for everything is better, strong.
Vein on the But I don't have wife.
This is good, strong power.
Strong?
Good for pain, joints problem, you know.
Yeah, joint problem.
Sometimes Pain, joints.
It helps.
It's very strong, very hot.
Let me try.
It's for cooking, it's for rice, it's for biryani, it's for chicken, mutton, it's for hot milk, is better.
Okay. Everything.
It's very good.
Not bad, but it's not too harsh.
Taste not Taste. Taste no very strong is better. For pain, joints, Not.
But it's not too strong. Not too strong. This free?
Ah, this is my gift.
Shukran.
I like My name is Zia.
What's your name? Zia.
Zia, you?
Abdulaziz.
Are you my
Nice to meet you. Waa Dubai chocolate oo timir ku dhex jiro. Aad u macaan. Saa gadaasheeda ka aragtaan, guryaha say qadiimi u yihiin ood aragtaan. Dubaydan hadda quruxda badan oo adduunka gelgishay halkan ayaa ka imaatay. Magaalada ugu horreysay duqi Maktuum ahaa madaxweynaha Dubay halkan ayuu degnaa. Waxay ahayd 1800. Waxaa ka soo wareegtay ku dhow 2 qarni ayaa ka soo wareegtay. Bood aad u qurux badan baana halkaas marayaa. Halkan sababtay u soo degeen waxay ahayd, sideedaba halkan waxay ahayd meel strategic ah, waa wax walba ay dalal kale uga baahan yihiin halkan ay ka soo dejisan jireen. Bahalkan faynuuska la yihahdo waa bahalkii berigii hore la isticmaali jiray. Ani faynuusaan u aqaanaa, adiga waxaad u aqaanta ma garanayaan. Gudaha u soo geli doonaa insha Allah. Halkanna waxaa kaloo ku yaalla Starbuckska ugu horreeyey Imaaraadka laga sameeyo, halkan ku yaalla. Kaas asagana isla soo arki doonaa insha Allah. Gidaarada iyo albaabada siay maaragtay qadiim u yihiinna waad aragtaan. Dib u haween aad iyo aad u qurux badan baa lagu sameeyey. Biyaha korkooda ayaa dabaqaas laga kordhisaba. Wallahi dadkan beri hore another level ahaan jireenba. Iyo waxyaabahan maaragtay habeenkii ayay zaa'id iyo zaa'id u ifaan. Albaabadaas wada alwaax ah oo quruxda badan, geedka dhirta. Halkan saxaro caadi ahaan jirtay, halkana maantana siday ka dhigeen mise siday ka soo saareen ayaa wax kale ah wallahi. Brother, you good? You from Kenya or Uganda? Uganda? Okay. Xaggan Ugandiiska aad bay ugu badan yihiin. Halkan waxaa ku yaalla salaan mise stairs sidaad u aqaanto. Xaggaas bridge yara ku yaalla oo qurux badan. Halkan waa Desert Cafe. Wow, meesha wallahi waa wax kale. Waan soo yar dhex socda, bal laga yaabo inaan waxyaabo kale arkay. Xaggaas waa science, waa science-ka beri hore la isticmaali jiray. Ana baalkan waxaan ku samaysanaa mandazi. Iniga mandazi waxa u aqaantaan ma garanayo. Kan waa faynuuskii, waa isla kaas. Karaayad baan anaa karaayad. Iniga waxa dhahdaan comment igu soo sheega. Saad aragtaan, mandazi aan ku samaysan jirnay, magaceedan waxaa la yihahdaa karaayad. Waa Starbuckskii ugu horreeyey abid laga dhiso Dubai. Intana dad aad aragtaan waxay halkan u imaadeen maaragtay inay sawirro iyo waxyaabahaas dhan ku qaataan. Horta wallaahi Carabta waxaan ku jeclaaday waxay tahay waxyaabihii berigii hore maaragtay ay kasoo tegeen may dilin oo maaragtay way xifdiyeen oo maaragtay meel bay dhigeen si maaragtay loogu soo dalxiisto. Hadda waxaanoo dad halkan ma imaadeen lacalla 100 sano ka hor haddee waxaan maaragtay ay burburin lahaayeen. Soomaalidana sidoodaba waxa uma xifdiyaan wixii berigii hore, laga yaaba wixii 10 sano ka hor maanta u yaalinba la burburiyey. Saad aragtaan Starbuckska waa wax kale, viewgaas qurux badanna wuu haystaa. Hadda qoraxda sii dhacaysa, doontaas baan raacana insha Allah, taas xaggaas ka muuqato. Okay, doontaas waxaan ku raacayaa 2 dirham keliya. 2 dirham $1 xitaa ma gaarayso, waa $0.8. Doontana waad aragtaan wataas. Dubeyda horena halkaasay ka muuqataa, Dubeyda cusubna wataas dhinacaas kaga jirtaa. Bismillah, waa laba adduun oo kala duwan. Dubeyda cusub wataas ilaa Burj Khaliifa xag ka sii ah bar. Dubeydana maarata halkay Dubay ka bilaabatana waa halkan. Sababta halkan u qaateen ama Duqi Maktuum halkan u qaatay waxay ahayd halkan wax walba ayuu kasoo dejisan jiray, waa halkan teged ahaan ayay u ahayd. Okay, dadkaasoo idil baa iskagu imaadeen meesha.
Waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, aan biyaha dayayno, sidii neef bukaanan bartawaan. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay, ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasay.
Doontaas ayaan saaranahay, qoraxda halkaasi ka sii dhacaysaa. Asxaabta, muuqaalka halkan baan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Haddii halkan aad soo gaarto, waxaa idinka codsan inaad subscribe, like, share inta ay la wadaagtaan saa daba mid noqotaan asxaabta ku xiran Zizo Channel. 100,000 wax yar nooga dhiman, 10,000 wax dhan baa nooga dhiman. Please, haddaa subscribe iisaana subscribe iisaar saa u gaarno 100K. Aad baa umahadsantihiin. Waxaynu ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga.
Waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, aan biyaha dayayno, sidii neef bukaanan bartawaal. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay, ma sidaan u bukoodayna ibaananay.